4 saacadood oo Muqdisho loo xiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed socdaal uu ku yimid magaalada Muqdisho. Goordhow waxa uu ka duulay gegidda diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta uu Muqdisho ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Itoobiya iyo saraakiil ciidan, waxaa loo xiray waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa la yareeyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kulan gaara kula qaatay madaxtooyada dalka, waxaana looga hadlay arrimo dhowra. Xog aan helna waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen ku dhowaad hal saacadood kulan labadooda oo keliya u dhexeeyey. Inta uu kulankaasi socday waxaa la sheegay in laysku soo hadal qaaday arrinta badda. Sida si lamida waxaa meesha lagu soo hadal qaaday in ciidanka Itoobiya ay qayb kasii noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay inuusan marna aqbali doonin fargelinta dowladda Itoobiya ka imaanaysa ee la xiriirta arrimaha gudaha Soomaaliya, in Itoobiya ay joojiso la macaamilka maamul goboleedyada, in Itoobiya hadda wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala macaamisho wixii la xiriira guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay mar walba iyagu dhowrayeen madax banaanida, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka gaabisay inay dowladda federaalka ah Itoobiya kala hadasho arrimaha tabashooyinka. Safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka militariga Itoobiya. Ninkan tiro dhowr jeer warbaahinta ayuu kasoo muuqday isagoo sheegay in dowlad aysan ka jirinba Soomaaliya, laakiin dowladda Muqdisho ka jirta ay keliya ku kooban tahay gobolka Banaadir. Xubnihii ka qaybgalay ee golaha wasiirada ahaa ee shirka joogay waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowr jeer soo hadal qaaday arrinta badda ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya u dhexaysay. Abiy Axmed goobta wuxuu ka sheegay inuu isagu diyaar u yahay in hadda wixii ka dambeeya wixii la macaamil ah ee la xiriira guud ahaan dalka Soomaaliya uu kala xaajoon doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goordhow ayuu ka duulay gudaha magaalada Muqdisho, laakiin ka hor inta uusan ka duulin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qada waxaa loogu sameeyey hotel ku yaala aagga xeebta Liido, halkaasoo si weyn amniga loo ilaaliyey. Ciidankii amniga sugaya ayaa la sheegay inay toogteen wiil ka mid ahaa dhallinyaradii usoo dalxiis tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Muuqaal kooban oo baraha bulshada lasoo geliyey ayaa shacabku waxay ku qaylinayeen inaysan marna aqbali doonin in Itoobiyaanka lasoo dhoweysto. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo gacanta haya waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dhoofiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha 4 saacadood oo markaasi xayirnaayeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War qoraal oo goordhow ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen qodobadii aan soo sheegay, islamarkaana Itoobiya ay sheegtay in ay leedahay oo keliya la macaamilna ay la sameynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xilligii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamul goboleedyada waxa uu ka joojiyey inay tagaan Addis Ababa oo ay la xiriiraan dowladda Itoobiya. Haddana waa waxa ugu weyn oo xilligan uu danaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.